U suurtagali lahda ila alaan.
Waa inay mid qaataan ama mid ka tagaan.
Mid ka tagaan. Marka ama dawabaan bay sameynayaan, waxay ku dhex dhalaalayaan mashruuca dadka kaleeto, amba wuxoogii bay xajisanayaan, waqtiga casriga ka hadhayaan. Labadan inay iska haystaan sida uu Jaynuhu iminka sameeyo kale. Magaran Jaynuhu shuuciyad buu qaatay, Confuciuskiina kama tegin, Sun Tzu buu ku dhaqmayaa. Oo Mao Zedong baa yidhi kama tagayno, isagoo haysta kitaabkiisi. Walidaalika nin Maraykan oo Robert dhahdo wuxuu u bixiyey kitaabka Sun Tzu Injiil Siin, Chinaha injiilkooga weeyaan. Wuxuuga dhaqankoogii. Marka taasi waa midda koobaad aas leeyahay uu haystaa dadkeena. Challenge-ga labaad ee na haysta waxa weeyaan alwahn alxadaari. Waan jabnay, iraada ma lihin. Walidaalika nin mufakira wuxuu baadhay wahanka Qur-aanku sheegay, ay xadiisaatu ay sheegeen, famaa wahanuu, soo maa Qur-aan kuma qoran? Nebiguna yusiibukum alwahan, asaaba alwahan, soo ma Wahanku muxuu yahay iyo dacfiga maxaa u dhexeeya?
Saasuu yidhi, ha.
Dacfiga, kelmadda dacfi waa itaaldarri. Wahanku laakiin itaaldarri maaha. Wahanku waxa weeyaan waa adigu iswaaya oo jilca. Laakiin marka lagu eego cilmiga epistemologiga, waxa dhacda wahanka waa waxa loo yaqaano aliraada. Qofku markuu lahayn rabitaan, mabalaba qaraar, decision ma qaadan karo. Ishiisu waxay eegaysaa waxa laga leeya qaado. Rag baa meel fadhiyo kale, ha qaadan, iraado ma lihin.
Waa loo meerinaya.
Waa loo meerinaya. Marka hadihi waa wahan. Walidalika ilahi famaa wahanuu wamaa dacufu, labada waa la israaciyey, wamaa wahanuu wamaa dacufu.
wamaa dacufu Walaa tahinuu walaa taxzanuu.
Walaa tahinuu walaa taxzanuu. Hadi wahanku waa taweer. Muslimiinta Geeska Afrika wahan baa haysta, iraada male. Hadday iraado yeeshaan waa dhexdooda. Soomaalida dhexdooda waa isku rag, Oromiya Soomaali markas diran waa isku rag, Soomaaliya Canfar kas diran waa isku rag, qabaaishu waa isku rag. Laakiin marka ay tahay alaakhar rag maaha, waa u kala shaqeeyaan. Waa loo kala dusayaa Kenya, waa loo kala dusayaa Ethiopia, Amxaarka
iyo cadaankaba.
Iyo cadaankaba. Marka fama hada waa challenge labaad, alwahan. Challenge-ga saddexaad waxaa la dhahdaa alinkisaar alcaskari. Ya.
Alinkisaar.
Alinkisaar alcaskari. Ciidan ahaan waan jabnay. Soomaaliya 77-dii Etoobiya weerartay, iyada oo kasoo xoreen dhulkii Soomaalidu ay lahaayeen. Jabhadana way ku samaysay, Oromo ah iyo jabhado Eritreana iyo Tigray iyo wax kastay ku samaysay iyo Canfar. Waxaasoo jabhada Maxamed Siyaad Barre sameeyey, raxmatullahi caleyh. Laakiin inkisaarka caskariga xaqiiqiga wuxuu ku dhacay Soomaalida. Etoobiya way hadhay, Soomaaliya ciidanku ka burburay. Marka awoodna ilaaliso oo ciidan oo maaragtay Qur-aan ku qoran, waacidduu lahum ma stadactum min quwa, ma hayno. Marka qofku hadduunan haysan awood caskari ah, waxba ma tihid. Dowladda la dhahdo Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen raximahullah, wuxuu ku qabsay 3 saacadood. Waxaana la sheegay hubka ay iibsatay inuu ka badnaa 2 trilyan.
Kuwait.
Kuwait hubka iibsanaysa weligeed.
Waxba u tari waaye.
Waxba u tari waaye. Waxyaalaan uga baqa Jabuuti waa haddii Ethiopia soo weerarto.
Maba u diyaarsaneenba.
Waa inkisaar caskari, soo maa? Taasina waa tii saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad ee na haysata challenge waxa weeyaan asuquud alqiyami, halka qiyamka maaragtay ya values iyo faaleerada iyo akhlaaqda suquud. Waan dhacnay, saaqidiin baan nahay, qiyamkeena saaqidiin baan ku nahay.
Iyadoo weli muslimiin la yahay.
Iyadoo muslimiin la yahay.
Oo kitaabkii la raacayo.
Beentu waa xalaal. Weli markaan dhaaranayna saan u dhaarana ka yaabano. Igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, adduunka wax saa ku dhaarta ma jirto. Uqsimu billaahi alcadiim baa dhaa bas. Waa mar ma kitaabka Qur'aanka saara. Ayaan dhowta qaar dhaaranay, waxaan arkay kitaabka gacan saa u saaraya, isna ma oran karaya, u garanaya inuu been sheegayo.
Ah, saasuu dhahaya.
Qaarna maba dul dhigayaanba kitaabka. Hablaha waxaan isleeyahay inay xaydkii waxaa leeyihin baa suurtagal ama nifaaskii mugta. Marka Qur-aanka way ka xishoonaysaa inay gacan saarto, laakiin raggu maxaysan u leeyihiin mise maxaysan gacanta u leeyihiin?
Cabsi baa ku jirta.
Uu garanaya
Inuu waxaan ka run sheegayn.
In waxaan ka run sheegin. Walidaalika suquudka qiyamiga ah ee akhlaaqiga ah, matal maalin waxaan akhrinay diraaso waddanka lagu sameeyey Yurubta. Waxaa la isku eegay Sweden iyo Masar.
Waxaa la yidhi Sweden xaditaanka ka dhacda sanadkii waa 2%, Masarna waa 89%. Waxaa la yidhi dhowr iyo 20,000 oo khudbad oo jimca ayay dhegeystaan Masaaridu, Swedena waxba ma dhegeysato. Xaggan qiimihii amaanada maxaa adkeeyey? Xaggana qiimihii tuugnimada maxaa badiyey in wax la xado? Annaga agteenna waxaa saxa inuu qofka madaxii xoolaha dadka uu iska xadi karo.
Culturekii baa, valueskii baa
Oo values waa jirin. Ma waayin, fuqdaan maaha, waa suquud.
Suquud wey, ha.
Ya, waa taasina way nagu dhacday. Waa tii imse markaa suquud qiyami?
Waa afar.
Waa tii afraad. Arrinta ugu dambeysa oo shanaad oo aan leenahay oo kutusaysa inuu taxadiyaad iyo challengeyo waaweyn jiro wax weeyaan waa tamasuqa, waa burburka ummaddeenu Geeska Afrika, ummadda Islaamka, Soomaalida, Jibuuti. Dadku way burbursan yihiin, qofna qof kuma xidhno, dadku way kala shakisan yihiin. Tamasuqu maaha un qabaaisha, qofka dhan baa laba noqday. Markuu la joogo madaxdana waa qof, markuu ka baxana waa qof. Waxay oran jireen dadkii qaarkii berigii hore, waxay oran jireen: "Suyuufuna maca Cali, maca Mucaawiya, wa quluubuna maca Cali." Bahashaasaa yaa la iska dhaqmaya marka. Taatu ka xun.
Munaafaqadii baa Cirka maraysa.
Munaafaqad baa cirka maraysa. Qofkii wuu kala go-an yahay, qoyskii wuu kala go-an yahay, bulshadii way kala go-an tahay. Tamasuq caama ayaa inagu dhacay. Challengeiyada markaan haysta waa kuwa weeyaan. Intaasaan oran lahaa, maaragtay, waa challengeiyada ugu badan ee mujtamaceena haysta weeyaan.
Haddaba sheekhi, challengeskan ama caqabaadkan runtii waa caqabaad aad u waaweyn weeye oo mid walba in gooni looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Takhalluf thaqaafi iyo wahnigii, jabitaan xagga caskariga ah iyo suquut alqiyami iyo tamasuq. Ummadda yaa ka saari kara? Waa kuwama dadka howlahaasi la falgeli kara? Ilaan waa in laga gudbaa si horumar loo gaaro oo ummadda ummadaha ay kaga mid noqoto, casriga cusubna ay la jaan qaado si aad sheegtay.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Marka yaa ka saari kara? Waa kuwama dadkaasi?
Okay akhi, waxa weeyaan annagu waxaan u baahan nahay saddex macraka inaan galno, saddex dagaal in la gala loo baahan yahay. Xaqiiqada waa saas weeyaan. Dagaal waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka iyo culummada. Dagaalna waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka siyaasiga ah iyo siyaasiyiinta. Dagaalna waxaa galaya istiraatiijiyiinta galaya. Waa saddex macrako. Waxaana laga galayaa saddex meedaan haddii la rabo in challengeiyada Laga gudbo.
laga gudba.
Dagaalka ugu hore waxaa laga galaya wujdaanka iyo quluubta iyo dareenada. Waa in la bedelo quluubteenna, dareenadeenna, waa inuu isbedel weyn ku dhaco weyaan. Maxaan jecelnahay? Maxaan necebsannahay? Qofku hadduu qabiilkiisa jecel yahay, uu dowladdiisa nacaya, ka waran? Si horumar u gaari karaya?
Isbeddel bay u baahan tahay.
Ha, qofku hadduu matalan walaalkii neceb yahay uu cadowgiisa jecel yahay?
Iyadana isbeddel waxay u baahan tahay fikri ah.
Ha, qofku hadduu diintiisa qiimeyneyn, uu afkaarta kala qiimeynayo ee dibadda ka imanaysa, ku leeyahay nin dhan oo xaakim, nin dhan oo siyaasi ah oo marka qaarkood iska oran karayo Soomaali diin kuma dhaqmi karto, taa anaa huba.
Way jiraan.
Maxay ugu dhaqmi karayaan Soomaali diin? Haddii diin lagu dhaqmayo, Maraykan baa ku dhaqmi lahaa.
Waana aqoon-yahan qofkaas.
Waana aqoonyahan suu sheeganayso. Aqoonyahanka runtii kaa maaha. Aqoonyahanka runtii waa ninka Sun Tzu wax ka soo qaadanaya, waa ninka Nebi Maxamed wax ka soo qaadanaya weyn aqoonyahan runtii. Waa ninka Cumar bin Khataab ka soo qaadanaya, saan maanta arki doono, radia Allahu canhu bin Khataab siduu u ahaa nin istaraatiijikaala.
Asalkiisa ku faanaya
Ku faanaya weeyaan. Marka aqoonyahanka waa kaas weeyaan. Aqoonyahanku waa ninka casriga la socda, wixiisana aan ka tegin. Marka maxaan ku wujdaanka loo baahay la dhiso. Meedaanka labaad waxay rabaa maskaxda weeyaan. Maskax dib u dhacday, seexatay amba la xaday. Maskaxdeenu waa labada, Sheekh Cabdirasaaq, amba waa la xadayba oo rag kale naga qaatay oo dibadda la aaday oo waxay doonaan kusoo shuba, marka waa la soo noqonaa, amba waa la seexiyey. Marka waxaan u dhaxaynaa bayna caqli naa'im wa caqli mustansakh, caqli seexda iyo caqli lasoo bedelay. Marka waxaan u baahan nahay binaa caqli jadiid oo ah caqli islaami ah, gobolka waxa ka socda garanaya, caalamka la socda.
Taana waa in dib loo dhiso. Waxaa loo yaqaan, mataqaanaa, icaadatu tashkiil alcaqli baa la yidhahaa. Waa in dib loogu laabmo sidii loo samayn lahaa caqliga.
Waa in dib loo warshadeeyo.
Dib loo warshadeeyo. Taasina waa meedaanka labaad Weeyaan.
Labaad.
Meedaanka saddexaad waa maxay? Waa meedaanka dhulka, alard, juqraafiga iyo taariikhda iyo ummaddu waxa dhex yaallay problema in la xaliyo. Saddexdaa meydaan yaa ka kala shaqaynaya mataqaanaa? Meydaanka caqliga mufakiriinta ka shaqaynaysa, meydaanka maaragtay difaaca waddankana ciidan baa ka shaqaynaya, meydaanka la idhaahdo maskaxda oo la dhiso inta ka horeysa in dhulka la dhisana siyaasiyaa ka shaqaynaya. Laakiin anagu saan maanta arki doono, siyaasiyiinteena Geeska Africa, gaar ahaan Soomaalida iyo kuwa kaleetaba, maxay ka shaqeeyaan? Waxay dhisaan aqala iyo dhul. Intii la dhisay qofkii unbaa dumiyey marka aqaladii iyo dhulkii. Marka binaa maxaa la dhahdaa, xataa naxnu fi America Shimaali matalan, waxaa jirta qaacida anu aan ku shaqeeyo, waxaa dhahdaa binaau saajidi qabla almasaajidi. Qofka tukanaya waa in la dhiso inta la dhisin miskiid. Haddii kale miskiidku beri uu faaruqi, qofna kuma tukan doono. Laakiin haddaan ka shaqeyna binaau lmasaajidi qabla masaajidki, maxaa dhacaya? Miskiidku faaruqi doonaa dee.
Faaruqi doonaa.
Laakiin haddaan diyaarino dadkii salaada tukanaya oo oon dhisno,
ayagaa masaajid dhisanaya.
Iyagaa ilaashanayna. Masaajid qurux badan bay samaysan doonaa. Marka annaga waxaan u baahnahay binaau alcuquul, binaau alfard, binaau almuwaatin qabla alwatan. Inta wadan la dhisin horta muwaatin hala dhiso, insaan hala dhiso inta la dhisin muasaso, institutiono inta la dhisin. Baarlaman baan u baahannahay, maxkamadaan u baahan. Waxaa ka horreeya qofka. Qofka baarlamanka ka mid noqon doona haluu ka imanaya? Dadka buu ka imanaya. Qofka maxkamadda xog ridi doona, maxaa dadku qaarkood uga jecel yihiin kuwa kaynta jooga maxkamadooda maxkamadaha Soomaaliya ka jira?
Cadaalad bay raadsanayaan.
Cadaalad raadsanaya. Kan waa la hirgelinaya buu cadaaladdu waa labo. Waxay u baahan tahay horta baaris cadaaladeed, in la rido iyo in la hirgeliyo. Horta baaristii aad looma baarayo, lamana ridayo ilaa qofka jeebkiisa la dhameeyo. Marka la ridana lama hirgelinayo. Laakiin kuwa keynta jooga waxay la hirgeli, hadday hirgeli rabto kugu dhacayso, waa la hirgelinaya. Marka annaga waxay naga maqan wax weeyaan inaan dhisno qofkii. Ninka waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab, waana inaan la dagaalano, laakiin meedaanka aan Shabaab kula dagaalamayna waa halkee? Waa fikirka, ma aha dhulka un. Waan xoreynay, waan erinay, waan baabi'inay, khalaaya naa'im bay isku bedelayaan, way isa seexinayaan. Horta Xamar aada, Hargeysa aada, Jubbada aada, Puntland aada, iska seexda, markaanu toojino ka caloodhaya. Laakiin haddaad qofkii biniaadamka maskaxiyan bedeshid,
Wuu ka dhex baxaya.
Wuu ka dhex baxay waxan. Waa wuxuu sameynaya Ibn Cabaas radia Allahu canhu. 4000 buu ka soo ceshay raggii khawaarijta ahayd, soo qanciyey.
Fikri buu ula dooday.
Marka waa mufakirkii. Waxaan u baahannahay marka inaa sidaas loola falgalo. Markaa saas baan
Qaybtaas culimmada iskale waa tahay. Qaybta ugu badan dadka kale waxay u dadaalayaan meelay wax gaarsiiyaanba, laakiin hoggaanka siyaasadda ayagu doorkooda muxuu yahay? Waajib noocee ah baana ka saaran dalka iyo dadka?
Okay, ninka siyaasiga ah soo maha? Horta akhi, waxa weeyaan siyaasaddu waa mushkiladda ugu weyn ee ayna haysato weeyaan. Qaacidan ku siinaya: akhtaru ma fi lxayaat, nolosha maxaa ugu khatarsan? Nolosha bini aadamka maxaa ugu khatarsan oo ugu adag? Waxaa la idhahdaa waa maamul. Dhakhtarnimo ma aha, engineer maaha, ma aha waxa diyaarad la kiciya maaha, Santoliidka cirka loo tuuraya maaha, waa maamul.
Waa maamul.
Soo ma fahmin? Akhtaru ma fi lqaraar asiyaasi, maamul siyaasadeedna maxaa ugu khatarsan? Waa in decision la qaato. Waqtigu qofku decisionka qaadanayo waa marka khatar tahay. Qaraar siyaasiya oo la qaatana maxaa ugu khatarsan? Waa in dagaal la galo.
Dhimashuu keenayaa len.
Noloshu ka asalka siyaasadda dhan waa nooleyn ee dhimasho maaha. Dadka in la nooleeya siyaasadda loo galaa, iyo in la laayo looma galo dagaalka. Walidaalika waxaa idhi markii Xasan Sheekh uu la dagaalamay macawisleydii iyo uu la dagaalamay shabaabka, waxaa idhi waa dagaal aan cabasi ah, macno ma leh, ma guuleysan doono.
Shabaabka,
Dad badan baa waa Sheekh Saad Bilowgiisii hore sidii baynu ku dhamaatay.
Bilowgiisii hore.
Limaada? Lianna markaad qaraar siyaasiya oo dagaal aad qaadanaysid, waa inaad garanaysid maxaad u qaadanaysaa. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka garanaya goormuu dirirayaa waa inuu garto goormuu guulaysanayaa.
Iska galmaha dagaalku.
Iska galo maaha. Haddaad tirahdo dagaal baan galayaa, horta garo maad guulaysan kartaa mise goormaad guulaysan kartaa. Waxaa kale oo ka mid a ninka xaakimka ah ee siyaasiga ah waa nin quyar socda. Maaragtay nin la idhaahdo, maxaa loo magaciisa, Camr Sulayt ibn Camr Alansaari radia allahu canhu baa Cumar bn Khataab baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: lowlaa cajalatun fiik, haddayna jirin deg deg kugu jira, lawallaytuka, dowladdan ku dhiibi lahaa. Lowlaa cajalatun fiika lawallaytuka. Muxuu yidhi? Laakiin buu yihi hada alamr, maamulkii wuxuu sheegayo, laa yuslixu lahu ila arajulu lmakiith, kuma fiicno inuu amarka qaadan karo ilaa nin degan. Wali maaha mukthi, maaha makiith, faciil waa siiqat mubaalaga.
Ha, waa nin wax sugahaya.
Nin wax sugaayo.
Deg deg aana ku jirin.
Degdeg ku jirin. Sidii Khaalid bin Waliid radi allahu canhu markuu dagaalka galayo wuxuu heli jiray meelaha laga jabayo. Markaasuu geli jiray.
Study gareyn jiray marka hore.
Makiif buu ahaa. Camr Albacaas baa kasii makiifsanaa isaga weliba. Camr Albacaas maba gelaynba dagaal uu ku guulaysanayay, lamana humana dagaal uu ku jabayba. Maba hayaba.
Hadduu inuu ku jabayo ogyahay maba gelaya.
Ma galayaba, lianna waxa wuxuu ku dagaalami jiray maskax, kuma dagaalamin xoog. Marka ninka siyaasiga waxaa la dhahdaa, waxaa la yidhi waa nin muta'anina. Waxaa la alxaakim yajib an yakuuna mutabasiran, waa inuu wax arki karo maxaa soo socda, waa inuu leeyahayna ta'ani, quyar.
Qoyar socod.
Labo, waa inuu yahay mid digtoon, degdega ka digtoon. Saddex, waa inuu dowladda amnigeega ka shaqeeyo. Afar, waa inuu abuuro ciidan la soo weerari karin. Shan, waxaa la dhahdaa waa in uu leeyahay aragti ka duwan aragtida dadka kale ay qabaan. Dadka kale wax kasta waa arkayaan, isagoo laakiin waa inuu arkaya wax ka duwan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan ninka maaragtay hogaamiyihii waa ninka kora garbaha dadka si u arka waxayna dadku arkayn. Garb marka meel la istaagay isagoo kor arkaya.
Kor buu fog arkaya, wuu ka dheerayaa dadka kale.
Marka waa inuu garbaha dadka koro uu arko. Marka nin waxaad i weydiisay ninka la yidhaahdo maxay?
Siyaasiga.
Siyaasiga ah shaqada u taalla maxay tahay? Eeg, ninka siyaasiga ah, annaga siyaasiyiinteena u fiirsaya, kama fikiro siduu Jean, siduu maaragtay Sanso waan ka faa'iidaysanahay, kama fikiro inuu ragga jabiyo. Wuxuu balaniyaa, uu qorsheeyaa inuu kasbado. Farqi baa udhexeeya bayna alkasri waalkasbi. Inaad rag jabisid cadow badan baa abuuratay, inaad rag kasbatidna saaxiib badan baa kasbatay. Hadiya siyaasa. Walidaalika wuxuu yidhi ninkii maaragtay Soomaaliga ahaa ee geesiga, muxuu yidhi? Rag wax kastiba ku dayo, wuxuu walaal ku dhaamo waan waayey.
Waa waaye.
Rag waxaan ku dayin ma jirin, wax kasta ku dayay, laakiin akhiiran tajribadii waxay siisay walaal wuxuu ku dhaamo ma jiro, waan waayey.
Waa waaye.
Walidaalika Sansuna wuxuu leeyahay sidaa ninka istiraatiijiga Soomaaliyeed, ninka waa istiraatiija ninka Soomaaliga, laakiin dadkiina waxay ku diraasiyeen geesi buu ahaa dagaalka, laakiin waa istiraatiiji weyn ya
Ninka Soomaaliga nin fikir dheer buu ahaa, xilligiisuu ka horreeyey.
xilligiisuu ka horreeyey. Walihaada buu yidhi Sansona, weligaa qofka ha jebinin, kasbo intaa karaysid. Siyaasiga markaa hoggaan ummad u noqonaya waa inuu dadka kasbado saddex beelood. Waa inuu kasbado nukhabka siyaasiga ah, hogaamiyaasha waa inuu kasbado. Waxaa loo yaqaano elite-ka dadku ay daba joogaan. Kulama aad kasbatid dadkii daba joogayna waa kasbatay.
Wuu kusoo raacayaan.
Elite-kuna waa labo: elite caaqila cuqaala iyo elite maxay cilmi leh. Okay, waa kow. Waa inaad kasbatid quluub alcaama, dadka caamada waa inaad kasbatid quluubtooda markaa siyaasi tahay. Arrinta saddexaad inaad kasbatid waxaa loo baahanya waa inaad kasbatid dadka iraadada ale bedelitaanka ciidamada amniga, mukhaabaraadka, askarta, ragga qaraarka markay qaataan dhammaynaya.
Waa inaad kasbatid. Marka haddii aad ku guulaysatid saddexda inaad kasbatid, ya ninkaas hogaamiya u guulaystay.
Wuu guuleysanaya.
Oo muslimiinta maanta maxaa looga baahan yahay Geeska Afrika degan? Inay iskasbadaan, maa inay iscoleysiistaan, inay isdiraraan maaha. Reero yaro hoos hoose oo magaalooyin isku yar haysta iyo aqalla isku haysta iyo maaragtay beero isku haysta iyo hada alcasri, casrigani maaha casrigaasi, zamanka aan nool lahay maaha zamankaasi.
Degmooyin la bixiyey iyo waxyaaba noocaasa.
Waxaa la isku haysta maaha. Ninka hogaamiyaha ee siyaasiga wuxuu yaqaanaa juqraafiyat alcamal asiyaasi. Sheekhay, camalka siyaasigii juqraafi buu leeyahay. Waa inuu baran karo qofkaasi juqraafiga uu camalka siyaasigii uu leeyahay, waa inuu aada u yaqaano ninka siyaasigii. Walidaalika waxay dhahdaan ragga maaragtay khubarada, waxay dhahdaan maxaa ugu daran adduunka mataqaanaa? Siyaasiga ugu daran waayo waa siyaasiga isku hela saddex arrimood: siyaasi doqona, lacagna haysta, hubna haysta.
Kaasaa ugu doqon, ugu daran dadka.
Waa doqon, laakiin laba shay buu haystaa. Wuxuu haystaa lacag, wuxuu ku gadanaya dadka caqliga yar leh. Hubna uu haystaa, wuxuu kaga cabsinaya dadka badan. Siyaasigaasi markaa ma keenayo horumar, laa yaksib wainamaa yaksir. Ma kasbana dadka, wuu jebinaya.
Wuu jebinayaa.
Wuxuu abuurayaa cadaawaad badan oo aargoosi hadhow toole sugaysa isaga iyo dadkiisaba sugaysuu abuuraya. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu ina kasba alcaduw afdalu min kasrihi. Qofka cadowga inaad kasbatid waxay ka fad badan tahay inaad ka adkaatid.
Inaad jebiso.
Ninka maaragtay qaa'idka hogaamiyaha ee khatarta ah maba tagaba meel laga adkaanayo, meedaan laga adkaanayo ma tagaba. Waxaa kaloo jirta ninka siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay in uu fahmo laba shay: alsurcatu iyo addu'datu. Dagaal marka la galayo waxaa loo baahan yahay degdeg. Dagaalka waa inaad degdeg ku dhamaysid. Israa'iil maanta maxay ku jabtay? Hore u dhami wey dagaalka. Dagaalka waa in hore loo dhameeyo.
2 sano ku qaatay.
Shiinaha, Ruushka maxaa haysta? Hore u dhamin waaya dagaalka. Waa daalaysaa markaa. Dagaalka ma ficino inuu raago, laakiin siyaasaddu waa inay raagto. Tu'da yaro socod bay siyaasadda u baahan tahay. Soo ma fahmin? Marka siyaasiga maanta Geeska Afrika looga baahan waxayaan waa siyaasiga kala saaraya alcaduw alxaqiiqi iyo alsadiiq alxaqiiqi, kala saaraya cadowga wahmiga ah ee imaginationka iyo saaxiibka wahmiga imaginationka, kala saaraya muwaadinka kaa soo horjeeda iyo cadowga kuwaalaya ee iska kaa dhigana saaxiibtiin.
Si fiican.
Inaad kala garatid weeye, inaad kala garatid weeyaan meedaanka aad joogtid waa meedaankii dagaalka mise waa meedaankii siyaasadda. Waxaa haddaad garatid istaraatiijiyan dalka waad hogaamin karaysaa, waad badbaadin karaysaa. Marka maxaa ka maqan hogaamiyaasha Geeska Afrika muslimiinta? Waxaasoo dhan baa ka maqan. Walidaalika waa laga faa'iidaysta, waa la adeegsadaa. Waxyaalaha aadka ula yahay waxaa ka mid ah ninkan Axmed Abiy dhahdo, waa nin caqli badan. Muslimiinta Geeska Afrika o dhan waa adeegsanayaa si u gaadho ujeeddo uu leeyahay. Markuu gaadhana waxaan arki doonaa muxuu samayn doonaa insha Allah.
Waa tahay shaqana aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo hadashay runtii waxyaabo badan iyo kaalinta siyaasiga looga baahan yahay iyo hoggaanka bulshada. Caqabadaha iyo challengeska haystana waa tilmaamtay. Waxaan rabnaa inaad wax yar nooga tilmaamto fursadaha istiraatiijiga ah ee ay tahay inay abuuraan hogaamiyaashan ama ay ka faa'iidaystaan, ummaddan ooga faa'iideeyaan si horumar loo gaaro.
Okay, horta waxaa jira walaalkayo dadkeena maaragtay Maraykanku waxay sameeyeen buugga John Sansu, way akhriyeen. Markay akhriyeen waxay kala soo baxeen afar istaraatiijiyadood.
Amerikaanku.
Waxay kala soo baxeen tartanka see loo galaa. Waxaa qaatay sharikaadka dhan oo maaragtay Maraykanka Buugga ay ku shaqeeyaan.
Shirkaadka waaweyn.
Alxarbi un bay ka bedeleen, waxay ka dhigeen fanu tanaafus.
Competition.
Okay, waxaa qaatay Pentagonka nin la yidhaahdo maaragtay John Pon oo ah mufakir istaraatiiji oo pilot ahaa. Isagu wuxuu yidhahda waxaan arday u ahayba Sun Tzu. Dagaalkii Ciraaq ay ku qaadeen Maraykanku waxay u bixiyeen maaragtay Sun Tzu alxaadir alqaa'ib, ninka jooga ee maqan.
Maqan.
Istaraatiijiyada lagu shaqeynaya, lakin isagu ma joogin meesha. Soo ma fahmin?
Way ka faa'iidaysteen.
Qola saddexaad ka faa'iidaystay waxaa dhaha siyaasiyiinta. Ninkii loo jiray Kissinger uu ka faa'iidaystay. Wuxuu yihi markaan akhriyey waxaa iga soo baxay inuu yahay muxallil istaraatiijiya oo waqtigiisa ka horreeyey. Hadallada uu qorayna wuxuu yihi waa kathiif, waa hadallo culus ya oo kookooban, oonan ahayn gabay, tiraabna aan ahayn, nasrina aan ahayn. Maxay tahay markaa? Marka anu waxaan u macnay inay tahay mahmaaho oo kale, habka mahmaaha loo dhigay. Waad fahamtay soo maha?
Ha, si fiican.
Maarata saas oo kale. Saasaa hadalka loo dhigay, si cajiiba loo dhigay. Wuxuu yidhi marka kuwaas way ka faa'iideysteen muxalliliinta sida Kissinger oo kale. Qolada ugu dambaysa ee ka faa'iidaystay waxa weeyaan waa siyaasiyiinta. Ninka loo jiray Napoleon Bonaparte waxaa la yidhi wuxuu buugga uu qoray isaguna isagoo ka soo qaatay 100%. Marka intaaba way ka faa'iidaysteen. Annaka markaa maanta maxaan u baahannahay? Aniga waxaan akhriyey iminka markaad aragtid, waxaan malinayaa 8 sano ka hor waxaa la yidhi Muqdisho waa caasimadda ugu fidis badan adduunka. Waad maqashaa malinaya markaas. 8 sano, 9 sano ka soo wareegtay. Se u fidaysay yani, laakiin se u fidaysay Koritaanka se u fidaysay, u koraysay Si cashwaaya oo fawda ah, laakiin way biilaysay.
xagga koritaanka. si cashwaa'i ah.
Qal qurux badan la dhisay ah, laakiin jid qurux badan ma jiro. Roob hadduu iminka doo magaaladu waa khalaas, waa lagu kala dareeraya. Addis Ababa dadku markay iminka tagaan ay ka soo laabmaan waxay ka dhahdaan way dhaqaaqday Addis Ababa. Jigjiga marka ka soo laabmaan waxay ku leedahay Jigjiga way dhaqaaqday, Hargeysa way dhaqaaqday, Jabuuti waxaa laga dhisaa daaro waaweyn. Marka waxaa la dhisayo waxa weeyaan istaraatiijiyad lagu dhisayo muu jiraa mise waa iska dhismaysaa? Marka qaarkood istaraatiijiyad waxaa jirta ah in magaalo la dhiso, tii ay dowlad Cabaasiya qaatay markay Mustansariye iyo maaragtay ay dhisaysay Basra iyo maaragtay Samara Sura Maraa iyo markii la dhisayay.
Ajendaa laga lahaa.
Ajendaa laga lahaa, laakiin kuwan ajendaha laga leeyahay maxay tahay? Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan waxaan u baahannahay maanta marka aan u fiirsaday geeskeena Africa, waxaan u baahannahay, waxaan u bixiyey horumarka waara maaha, horumarka isku dheeli tiran. Asiyaasi annaajix wuxuu ka shaqeynayaa
horumarka isku dheelitiran.
Horumarka isku dheeli tiran. Waa inaan dhan walbaba horumar ka gaadhno si aan u noolaan karna maanta, berina toolana aan isku difaaci karno, si istaraatiijiyana aan u fikri karno. Muxuu ka yahay horumarka dheeli tiran? Waa in la helo sideed horumar.
Sideed.
Geeska Afrika waa in laga helo Oromada, waa in laga helo, waa in Soomaalida laga helo, waa in Afarta laga helo, waa in Jabuuti laga helo, waa in Soomaaliya laga helo, meel walba degan Somaliland waa in laga helo. Haddii laga waayo horumari ma jire, waa iska sheekeynaa. Horumarka koowaad waxaa dhahdaa horumar isdheeli tiraya. Marka mutawaasin la leeyahay, horumarka koowaad maxay? Waa horumar isdheeli tiraya. Waa inaan matalan Soomaaliya ka soo qaatay, ayaa horena waan ka hadal lahayd, waa inaan shan jaanib horumar ka samayno. Shanta jaanib waa macruuf weeyaan. Waa inaan xoolaha ka samayno horumar. Xoolaha sidii Nebi Aadan u daaqaya waa inaan bedilo.
Qaab casriya loo maamulo.
Qabcas waa in loo maamulo oo horumarkaasi uu la tartamo horumarka beeraha, uu saddexeeyo horumarka badda, uu afareeyo horumarka tacliinta iyo jaamicadaha iyo cilmi baarista, ya uu markaana shaneeyo horumar waxaas oo dhan maamulayo ah in la sameeyo horumarkii maamulayey horumaradan.
Administrationki.
Maamulka idaarida, atanmiya alidaariya. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Waxaasi markaa muxuu noqonaya? Waa mutakaamil. Si kale aan u dhigaynaa, iminka waxaa jira dowladda Etoobiya waxay isku dirtaa Soomaalida. Waxay ka tiradaa waxaan qaadanayaa Zeylac, waa la cabaadaa. Waxaan qaadanayaa Barbar, waa la cabaadaa. Dowladda dhaxaa imatay Soomaaliya waxay tirahdaa ma qaadan kartid. Somaliland baa tirahdaa anu waa kaa xorobay, anakaa samaysana. Jabuuti baa tirahdaa anakaa kugu diyaara, Tajooraan ku geynna. Filim baa loo sameynaya. Waxaasoo dhan maxaa laga bixi karayaa? Okay, Etoobiya waa 130 Malyan waxaa la filayaa inay 140 malyan noqoto 3 sano kadib. 140 milyan may u baahan yihiin hal dikada?
In badan bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin lix toddoba dikadood.
Toddoba dekadood bay u baahan yihiin.
Lix toddoba dikadoodna ayaa samayn karaya? Soomaalida samayn karaysa.
Soomaalida.
Tajuuraad ka bilaabi, Jibuuti ku xisiini, Barbaraad ku xisiini, waxaad ku xisiini maaragtay Puntland, waxaad ku xisiini Jubba, waxaad ku xisiini Xamar baad geen ilaa hakada. Waxaas oo dhan oo saa isku daba yaalaay maxay samaynayaan? Mawaani anu waxaan u bixiyey yaa dikadaha isbuuxinaya una wada adeegaya Etoobiya, kana adeegsa kana ka qaadanaya adeega Etoobiya,
kana faa'iidaysanayo.
Iyagoo dhexdoodana isbuuxinaya. Istaraatiijiyad hoosta anale caqligaasaa loo baahan yahay. Waxaa loo yaqaana waxaa atanmiya almutakaamila. Soo ilma fahmin?
Si fiican.
Arrinta labaad waxaan u baahannahay tanmiya almacrifiya, in aqoontiina kor u qaadno. Maanta aqoonta loo baahan yahay waa maxay? Addakaa alistinaaci. Ya aniga maxay dhahdaa? Aqoon laga soo qaato afar meelood waa inaan yeelano. Aqoon laga soo qaato Yurub way dhammaatay hadeeto. Aqoonta Aasiya han tagno, Shiine, dhayarta Jaban, wixii la halmaala han tagno.
Singapore, Malaysia.
Ha, aqoonta labaad baan soo wadaa taas. Waa muslimiinta horumarka gaadhay. Ha ka doorano. Aqoonta saddexaad ha ka doorano maaragtay dalalkan Khaliijka ah ee dhaqaaqay ha ka doorano. Aqoontii afraad baa inoo dhima. Annaku waan iska dhex doorana aqoontii waan haysanaa. Aqoonteeni daatigii atanmiya almacrifiya la dhaha, maskaxda baan dhisayna markaa.
Turaadkeeni aan ku laabano.
Okay, saddex waxaan u baahnahay atanmiya aruuxiya, inaan iraadada iyo ruuxdeena dhisno. Qof aanan khamro iyo xashiishad iyo qaad iyo naago la raaciyo naago rag raaca iyo waxaas aan ka fikirayn, oo iimaankiisa kor u qaadaya oo Ilaahay iyo aakhiro ku xidhan oo maskaxdiisa sare u qaadaya.
Wacyiga diiniga qofka kor loo qaado.
Waa tanmiya, waa horumar. Waxaasi dad u haysta inay tahay hebel wadaad uu noqday.
Horumar weeye.
War noloshu ka hadhay, uu fahmay noloshu ka dhacay maaha, ruuxdiisii buu kor u qaaday. Atanmiya ruuxiya dhada. Waxaan u baahan nahay arrinta kaleete ee muhiimka, atanmiya alakhlaaqiya alqiyamiya, akhlaaqda iyo qiyamka inaan horumar ka gaarno. Ta afraad.
Valueska.
Valueski. Waxaan u baahannahay atanmiya siyaasiya, inaan siyaasadda horumar ka gaarno oon kala garanayno mataa nuxaarib waman nuxaarib wa kayfa nuxaarib, aan waxaa kala garanayno.
Maxaan iskugu mid ka nahay, maxaan ku kala duwannahay?
Atanmiya aliqtisaadiya, dhaqaalihii inaan horumar laga gaarno. Ugu dambeynna atanmiya alijtimaaciya. Sideedda haddaan samayno, waxaan samaynay tanmiya almutawaasina. Atanmiya haddaan samayno horumarka, waxaa dhaha tanmiyadu waa development. Developmentka noocaas ah haddaan samayno, isbuuxinaya, isku dheeli tiran, aqoon ku salaysan, ruux ku salaysan, values iyo valer iyo akhlaaq ku salaysan, ku salaysan siyaasad bulsho, ku salaysan dhaqaale, maxaa dhacaya? Ma dhisayno guryo bilaa qof ah, ma dhisayno tanmiya beena. Iminka matalan Addis Ababa oo kale, dikadaha aqalada ku meersan baa dhisan. Gadaal haddaad tagtid waa aqala wada fuqaraa, wadan masaakiin oo dhooqad baa la dhex fadhiyaa.
Addis Ababa.
Addis Ababa dhexdeeda. Laakiin markaa ka soo baxda kana dikadaha u soo baxday jidka waa daaro waaweyn. Marka dadka dibadda ka iman waxaan bay arkayaan. Waa tii Tunis ka dhacdo uu sameeyey Bin Cali, waxaa loo bixiyey atanmiya aljuziya, horumar waa horumar qayb ah.
Ha.
Ha, waa tanmiya shakliya dhada.
Bulshadii majority-gii bulshada way rafaadsan yihiin.
Way rafaadsan yihiin. Marka waxaas oo dhan waa in laga tago oo tan weyaan waxa lagu la galay insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Waa tahay sheekh. Haddaba sideedda horumar ee laga doonayo inay bulshooyinka sameeyaan, dabcan waxaa jiri kara caqabada hortaagan.
Waa sax weeyaan.
Sida loo sameynayana waxaan umaleynaya waa topic ama mawduuc goonidiisa in looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Marka caqabadaha in furastaasi ama tanmiyooyinkaasi la gaaro, horumaradaasi la sameeyo, maxay yihiin?
Dib igu soo celi insha Allah, jazaak Allah khayr.
Caqabadahan runtii waxaad sheegtay furas fara badan ama horumar badan oo la doonayo in la sameeyo oo tanmiya aad ku magacaawday dheelitiran oo balanced ah horumarkaasi.
Saxiix, nacam.
Xagga iqtisaadiga, xagga macrifiga, xagga caskariga, xagga meelo badan buu taabanhayaa.
Okay.
Marka in la sameeyo maxaa diidahay?
Maxay nooga horjooga?
Ha.
Aniga waxaan is leeyahay waxay nooga hortaagan, maalin dhaweyto waxaan qoray maqaal booshay ku qoray, ka akhrin karaysaa, waa kii ugu dambeeyey. Waxaan ka sheekeeyey laba nin oo laba wadan Wadan oo wadano koray, wadano soo korayo ka tirsan. Nin waxaa lahahdaa Alexander Dugin, waa wadanka Shiin Ruushka, waa la taliyaha Putin. Midna waxaa lahahdaa Daud Oglo oo wuxuu u dhashay Turkiga, ra-iisul wasaarena uu soo maray, wasiirka arrimaha soo maray, laakiin waa aqoon-yahan weyn oo buugaanta uu qoray ay dowladda ilaa iminka ay ka faa'iidaysato.
Ay Isticmaasho.
Waxay ka sheekeeyeen labada ninba, waxay isku waafaqeen dowladdi say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa, dowladi say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa.
Si awood u yeelato.
Waxay kala saareen dowlad inay iska noolaato un doonaysa sida Singapore oo business ka shaqaynaysa yar, amba Imaaraadka. Waxaa la mid noqonaysa markaa Jabuuti oo kale, dowlad yar oo malyuun qof ah oo guul keeni karta dhinaca nolosha, iyo dowlad keeni karta inay raad ku yeelato nolosha, haba yaraatee, sida Qatar oo kale.
Nolosha.
Qatar waa dowlad yar, laakiin raad caalamiya leedahay oo Maraykankii baa u diraya qadiyadaha. Iminka waxaa is daray Bakistan iyo Afghanistan, cisho gudaheeda ugu yeedhay, labadiiba way joogaan.
Qatar.
Waxay joogaan heshiiya ka tiri, way dhex fadhidaa. Marka inaad noqotid dowlad qaraar leh waxay kala tahay laba shay. Marka muxuu yidhi? Marka maxay dhahdeen labadaa nin? Waa waxaa inaan ka fadhiisanaa ee istaraatiijiga ah. Waxay dhahdeen dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan waxa loo yaqaano almuctayaat asaabita iyo almuctayaat almutagayira. Waxyaale waxaa jira aan isbedelayn, wax kastoo isbedela. Iminka Soomaaliya inay ku taalla Geeska Afrika ma isbedelaysaa?
May.
Isbedelayso, waa juqraafiga. Axmed Gurey iyo Sayidkii iyo Wiilwaal inay ahaayeen taariikhda Soomaalida dad kaga jira meel lafdhabara ma isbedelaysaa?
Waa xaqiiq wey, aan la bedeli karin.
Ma isbedeli kareen. Waxaa ka mid a tirada dadku ay leeyihiin, 20 malyan Soomaalida inay yihiin, Etoobiya 100 malyan ay ka badan tahay, waa wax saabita. Waa la ogyahay.
Lama bedeli karo.
Cultureka dadku ay leeyihiin loo bedeli karayo, thaqaafada, cultureka, cultureka loo bedeli karayo, dhaqanka.
Soomaalidu waa muslimiin, cid bedeli karta male.
Waa kaa. Waxaa loo yaqaanaa muctayaat